Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Dowladda dhexe Soomaaliya oo xalay ciidamo nooc cusuba geysay xerada Horseed, xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, xilli halkaas salo uu ka dhacay dagaal xooggan. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa war culus oo sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay baadigoobayso ciidankii halkaasi ka dagaalamay. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo ciidamada halkaasi la geeyey xilli gadood qabiil uu ka taagan yahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maxaa ka jira in Genaraal Maxamed Siyaad Indhacadde ciidamo halkaasi geeya? Warkaas oo aad u soo galay warbaahinta ayaan xaqiiqadiisa helnay, waan kula wadaagaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay si calal ula hadlay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Cayr ee degan xaafadda Tarabuunka ee gobolka Banaadir, fariinta uu u diray: waxaa laydiga rabaa go'aan deg dega inaad ka keentaan ciidanka maleeshiyaadka halkaasi ka dagaalamay, odayaasha dhaqanka iyo dadka shacabka. Fariinta madaxweynaha Soomaaliya uu u diray ayaan dul istaagi doonaa. Villa Soomaaliya waxaa u diiwaan gashan dhammaan dhulka danta guud, waxaana qorshuhu yahay saddex ujeedo in loo isticmaalo: kow, shacabka in laga saaro; labo, in laga iibiyo; iyo qodobka saddexaad oo ah in lagu bedelo ajandayaal siyaasadeed oo kala iibsasha. Iyo Jubbaland oo si lama filaan uga hadashay xaaladda Tarabuunka xilli xaaladda Gada ay xal u weysay. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Jimco wanaagsan, waa 15-ka bisha Agoosto 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Xaaladda xaafadda Tarabuunka ayaa degan kadib dagaalkii shalay xooganaaya halkaasi ka dhacay ee khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo barakaca shacab iyo burburka hantiyadeed geystay, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe Soomaaliya, booliis militariyo, booliiska caadiga ah, nabad sugidda isku baheyseen ciidamo deegaanka ah oo halkaas dadka degan ay iska abaabuleen inay ka hortagaan qorshaha barakicinta waa xerada Horseed ee xaafadda Tarabuunka ee gobolka Banaadir. Xalay saqda dhexe ayaa waxaa la geeyey ciidankii ugu xoogganaa halkaasi, waxaana la sheegay in ciidamadaas dhaqdhaqaaqyo xooggan saaka ay ka wadaan goobihii, iyagoo guud ahaanba la wareegay aaggii lagu dagaalamay, lagana saaray ciidankii maleeshiyaadkii halkaasi dagaalka kula galay ciidanka dowladda. Dhulkan oo ah dhul dowladeed si gaara ee kooxda Horseed ay u leedahay militariga Soomaaliya ayaa haddana waxaa muddo sanado ah ku noolaa dad shacab ah oo deganaa, taasoo la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaas uu ka iibiyey rag ganacsato ah, bangiyo iyo sidoo kale kooxa la sheegay dulaal inay u yihiin madaxtooyada Soomaaliya. Inkastoo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay jiraan, ciidamadii halkaasi ku dagaalamay weli la baadigoobayo, qaarkoodna la sheegay in amar la duldhigay ku saabsan inay soo dhiibaan, haddana dagaalku wuxuu isku bedelay qabiil, sidaan warbixintaan ku hayno, oo kacdoon qabiil iyo dhaqdhaqaaq ayaa halkaasi ka socda saaka. Dadka shacabka ah oo qaarkoodna shalay barakaceen, qaarkoodna weli ay guryihii ka carareen oo ay dib ugu soo laabteen xalay markii ciidanku ay la wareegeen, ayaa maanta wada gadoodkii ugu xoogganaa abid. Sidoo kale dhaqanka, dhallinyarada iyo haldoorka ayaa warbaahinta iyo baraha bulshada iyo sidoo kale si guudba isku soo baxay, iyagoo muujinaya inaysan ku kalsoonaa karin go'aanka shacabka lagu barakicinayo, iyadoo dadka qaar meelaha laga iibiyey siday sheegeen. Dhinaca kale waxaa warbaahinta aada u soo galay in ciidamo beeleed oo dowladda dhexe Soomaaliya ka tirsan qaab beeleed u yacni isku soo abaabulay xalay halkaasi soo galeen, ciidankaasoo la sheegay inay taabacsan yihiin Genaraal Maxamed ninka lagu magacaabay Indha Cadde, oo ah nin taariikh badan ku leh arrimaha dagaalada ee Soomaaliya. Inkastoo arrintaas uu beeniyey isagu, haddana dhinacyo isaga u dhow waxay noo xaqiijiyeen inay jiraan ciidamo gurigiisa tegey kadibna ka soo baxay, loona badinayo inay Tarabuunka aadeen. Ma cadda oo lama xaqiijin karo sida xaqiiqdaa weeyaan. Dhinaca kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray mas-uuliyiinta ka soo jeeda beeshan gadoodka muujinaysa ee dhulka laga barakicinayo, wuxuuna u sheegay inay war cad ka keenaan ciidankii dagaalamay, gadoodka shacabku muujinayaan Inaysan waxba ka duwanayn dhulkii hore looga barakacay lagana saaray shacabka. Villa Soomaaliya waxa u diiwaan gashan dhulka danta guud oo la sheegay inuu yahay dhulka ugu badan oo laga loo diiwaan geliyey inay la wareegto dowladda dhexe Soomaaliya. Sifaha lagula wareegayo iyo sababaha loogu maray ayaa ah kuwo yacni doodo badan oo mugdi ay hareeyeen kuna gadaama yihiin, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya la sheegay iibinta dhulka danta guud iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan xoojinta arrintaas inay yihiin kuwo si xooggan loo dhaliilay habka loo maray iyo habraaca lagu iibinayo dhulkan oo doodo badan ay ka taagan yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku biiray xubnaha arrintaasi ka hadlay, wuxuuna si xooggan uga hor yimid go'aanka ee dowladda dhexe Soomaaliya shacabka ay ku barakicisay. Sidoo kale Farmaajo, Rooble, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhammaantood ka hadlay, waxaana ay ku tilmaameen arrintaas nasiib darro aada u weyn. Sida muuqata, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa dagaalka ka dhacay xaafadda Tarabuunka ee u dhexeeya ciidanka amniga ee hubays waa ciidanka amniga iyo ciidanka shacabka ee hubaysan ee gadoodka muujiyey, yacni ku tilmaamo nasiib darro aada u weyn inay dhiig daadiyaan. Farmaajo, Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble ayaa si gooni gooniya uga hor yimid nidaamka dowladdu ay awoodda ciidan uga adeegsato dadka shacabka ah, taasooy ku tilmaameen mid murugo leh oo dhaawacaysa kalsoonida shacabka ay ku qabaan dowladda. Bulshada berimageedada ah ee ciidamada dowladdu ay ku yacni weerareen degmada Hodan, dadka lagu dhex dilay hoygooda, dhallinyarada, haweenka, ilmaha hubka culus loo adeegsadee lala dhacay waa arrin murugo leh oo dhaawacaysa kalsoonida shacabka dowladda, ayaa lagu yidhi warbixinta ay soo saareen xubnaha mucaaradka. Waxayna intaasi ku dareen in ciidanka Soomaaliyeed waajib ay ku tahay ilaalinta nafta iyo maalka, sidaa daraaddeed aan loo adeegsan karin arrimo ka duwan sida laga filayo. Haddaba Shariif Sheekh Axmed ayaa isna si adag u cambaareeyey, isagoo lahjad adag kula hadlay duulaanka loo adeegsaday ciidanka qaranka lagu qaaday xaafadda Hooseed degmada Hodan, halkaas oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 7 ruux oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay, inkastoo la sheegay dadka geeriyooday sida ugu badan in xaafadaha ay ugu galeen yacni xabaduhu halkaas saasna ay u geeriyoodeen. Waa ayaan daro aan sinaba loo aqbali karin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan u dhaartay la rabay inuu ilaaliyo nafta iyo maalka muwaadinka uu iyagii ku soo hoos noqday isagoo adeegsanaya ciidankii xoogga dalka. Sidaasi waxaa yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ee Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliyeed ayuu ku tilmaamay in loo dhisay inay la dagaalamaan cadowga argagixisada ummadda Soomaaliyeed, isla markaana aan loo dhisin in loo adeegsado dhulboob, caburin shacab, mid bulsho, dana siyaasadeed oo gaar ah oo kooxo ay leeyihiin, taasoo ku naaneysay inay yihiin qowleysato. Waa in madaxweynuhu si degdega u joojiyo dagaalkaas xaqdarrada ah aysan ku jirin wax dalkan iyo dadkan toona maslaxad u ah. Waxaana sidoo kale uga digayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan inay aqbalaan amarada qaldan ee la siinayo ee baalmarsan shuruucda, inay ka hor yimaadaan waajibaadkii loo dhaariyay inay aadaan. Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisa ayaan darro ku tilmaamay in ciidanka qaranka loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada shacabka madaxweyne Xasan oo isticmaalayo ajandayaal gaara. Ma ahan wax laga aamuso in shacabka maatada hub culus lagu beegsado, taasoo ka hor imaanaysa, ayuu yidhi, guud ahaan waajibaadkii ciidanka. Ka sokow fariinta mucaaradka ah, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu fariin u diray dhinacyada muhiimka ah ee beeshan ka soo jeeda, una sheegay inay la yimaadaan ajanda cad oo ku saabsan sidii dhulkaas shacabka looga saari lahaa iyagoo qanacsan weliba. Saddex sifo ayaa dhulka loo maraa hadda. Kow, dhul dowladdu ay xaraashto oo ciddii markaasi lacag leh laga xaraasho, lacagahaasina loo adeegsado sifo aan la ogeyn. Labo, dhul shacabka laga iibiyo qudhiisa degan, calaa qofka degan hal boos oo ku yaala dhul basiibo ah.
Laba xuja hortaalla. Kow, dhulkaas in si waddo loogu furo, la jibiyo inta yani jidka soo gasho. Labo, in laga iibiyo qofka shacabka intuu degan yahay. Dhul badan oo sidaas la sameeyey ayaa jiray oo yani loo adeegsado sifahaas. Sifo saddexaad ayaa jira, waana sifaha ugu yacni xun marka la qiimeeyo sababaha dhulka shacabka looga saarayo. Tusaale, nin siyaasiya oo dowladda ama madaxweynaha doorashadii hore lacag deymiyey, aba sidoo kale ololihiisa ka qayb qaatay, aba shaqa u qabtay, ayaa dhul dowladdu ay leedahay milkiyan loo siinaya, magaciisa lagu qoraya. Waana waxyaabaha hadda ka taagan xaafadda Horseed ee yacni dhul ay lahaayeen kooxda Horseed ee ciyaartoyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo fanaaniintaba isugu jira, yani dhul ay lahaayeen in koox la siiyey madaxweynaha abaal u galay sida la sheegay oo looga bedeshay abaalkii oo loo galay. Yacni xilli ayay ka fujiyeen dhaqaale la'aan ay haysa lacag marka shaksi uu cunay in lagu gudo yacni dhul dan guud. Dhulka danta guud dowladdu way leedahay, shacabkuna waa dowladda, shacabkuna way leeyihiin. Sidaa daraaddeed waa nasiib darre aad u weyn, waana sifaha ugu xun ee dhulka loo maro, waana waxyaabaha kalafaya in dhiig la daadiyo, in la caburiyo ummadda, in awood la adeegsado. Doodaha ugu waaweyn weeyaan. Jubbaland ayaa war la yaab ka soo saartay iska horimaadkaas hubaysnaa ee ka dhacay xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan, iyagoo eedayn culus dusha ka saarta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Axmed Madoobe isku hayaan arrimaha gobolka Gadahadda. Jubbaland waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku tilmaameen eedaysane, waxayna ku eedeeyeen inuu boobayo dhulkii danta guud ee magaalada Muqdisho muddo 3 sano ah, sida hadalka lagu yacni ugu dhignaa. Sidoo kale Jubbaland waxay sheegtay in madaxweyne Xasan ay si toosa ugu dhacayso lacagta ka soo xaroonaysa xaraashka dhulka danta guud, isla markaana uu adeegsanayo burburinta nidaamka federaalka, iyagoo shacabka Soomaaliyeed qaybihii kala duwanaa ee markaasi ugu baaqay inay Xasan iska qabtaan. Dagaal toosa ayaa ka dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe ee uu hogaaminaya Jubbaland, waxaana qoraalkan ay ku xuseen in dhaqaalaha ka soo xarooda dhulka danta guud ee lagu maalgeliyo ee dagaalka ka soconaya Beled Xaawo, kaasoo ay ku sheegeen ciidamada Jubbaland in looga awood badiyey loogana saaray dhaqaalihii dhulka danta guud iyadoo loo adeegsaday dhigdaadin. Arrintaas ayay ku tilmaameen nasiib darro aada u weyn, waxayna ku macneeyeen inaysan aqbali karin Jubbaland in sidaas nasiib darrada ah ummadda loo kala dhantaalo. Waxaana sidoo kale ay ku doodeen inaysan suurtagal ahayn, loo qaateena noqon karin ajandayaasha iyo qodobada muhiimka ah marka la qiimeeyo doodaha la isku hayo, dagaalka siyaasadda iyo doonista yacni dowladda ku saabsan barakicinta dadka shacabka ah, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso isbedelo kala duwan inay yimaadaan. Waa hagaag. Dhanka kale balaynu eegno, saacadahana soo aadan waxaa lagu wadaa xaafadda Horseed inay tagaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo booliis iyo mas-uuliyiin kale ah, iyagoo la hadli doona warbaahinta. Warkaas hadda ayaana loo soo diray. Mas-uuliyiintaas ayaa la sheegay inay ummadda u sheegi doonaan war loo soo dhiibay oo ku saabsan dadka inay la hadlaan, inay meesha ka saaraan doodaha iyo sidoo kale dagaalka siyaasadda. Dhimashadii dadkii shala dhintay ee aadka u faraha badnaa ee yacni sida muuqata waxay ku dhinteen lama oga. Askaraa dhaawacantay, saraakiila, sidoo kale shacab ayaa guryihii lagu rasaaseeyey. 7 qof oo rag iyo dumar isugu jira ayaa dhintay. Weli yacni mas-uuliyaddeedu cid qaadanaysaa ma jirto, waana doodaha ugu waaweyn ee u baahan jawaabta. Waa hagaag. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha dib aan ka eegi doonaa. Khiyaaray ee nala jooga, ku soo dhowaada Suldaan TV. Jimco wanaagsan. Maanta waa Jimco, maalinta Jimcada maalmaha ugu barakada badan toddobada maalmood weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatadu haysan inuu ducaysan ayaa rajaynaya si yacni dhibaatada uu uga dulqada Allaha casiiska ah ee isagu koonkana keenay. Soo dhawaada jaalayaal.